Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ka dhawaada telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada wararka daawadantana may ka mid ah: dowladda kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo maylka qabaday shirka madasha arrimaha bini'aadanimada, taasi oo liinka hadalay in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed hoos kooyayan dhibaatooyin ba'an ka hayaan ururka Al-Shabaab. Waatay daawadayaal, intii barnaamijkaas intii gudagalna, haatana ka dhawaada qadar adeega bulshada, dib iyo hanaska nagada doona.
Doorashada guud ee guddoomiyaha jaaliyadda Somali Bantu ee waqooyiga dalka Ameerika waa fursadaada inaad codkaaga kaga qayb qaadato isbeddelka dhabta ah. Waxaa si rasmi ah loo shaaciyay doorashada guud ee lagu dooranayo guddoomiyaha jaaliyadda Somali Bantu ee ku nool waqooyiga dalka Mareykanka, taasi oo la qaban doono 26-ka Sebteembar 2025. Ujeeddada doorashadani waa in la doorto hogaamiye karti leh, daacadnimo iyo waayo-aragnimo leh oo matali kara danaha bulshadeenna si hufan, cadaalad ah, loona horseedi kara horumar waara. Shuruudaha laga doonayo murashaxiinta waa in da'diisa ay u dhexeyso 35 ilaa iyo 65 sano. Waa inuu leeyahay 2 sano oo waayo-aragnimo shaqo bulsho ah. Waa inuusan horay u gelin dembi. Waa inuu leeyahay saddex tixraac oo bulshada ka yimid: culimo, aqoon-yahan iyo wixii la mid ah. Waa inuu si fiican ugu hadlo afka bulshada Somali Bantu iyo lahjadooda, sidoo kalena si wanaagsan ugu hadlo afka Ingiriisiga. Waa inuu leeyahay aqoonta dhaqanka, hiddaha iyo asal ahaanta bulshada Somali Bantu, ugu yaraanna haysto darajada Associate Degree waa shardi oo la xiriirta culuumta bulshada, maamulka, xisaabaadka iyo wixii la mid ah. Waa inuu dhiirigelin u leeyahay u adeegidda bulshada si ay ku dheehan tahay daacadnimo iyo kalsooni. Ma doonaysaa inaad isku sharaxdo? Fadlan la xiriir guddiga doorashooyinka ugu dambeyn taariikhda kama dambaysta ee murashaxiinta loo asteeyey si aad u buuxiso shuruudaha iyo foomamka loo baahan yahay. Kaalay ka qaybgal doorashada. Codkaaga waa codka isbeddelka. Ha moogaan fursadda dhismaha hoggaan tayo leh. Wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir hogaamiyaha gobolkaaga ama guddiga doorashada. Guddiga doorashada guud waa kuwo dhexdhexaad ah oo u adeegaya bulshadeenna si hufan oo daacadnimo ay ku dheehan tahay.
Maalintii shalay iyo maylinka hadalay shirka madasha arrimaha bini'aadanimada ee ka dhihi Soomaaliya, taasi oo inta badanba la qabado magaalada kumeel gaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, taasi oo hay'adda maareynta iyo masiibooyinka SOMDA iyo weliba mas'uuliyiin kale ka shal socda hay'ado iyo weliba waddamada kale oo deeq-bixiyaasha ka qaybgaleen. Shirka ayaa intii socday maylinka hadalay arrimo badan oo ka saabsan dhanka arrimaha bini'aadanimada. Inta badan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la sheegay in caqabadooyin badan haysata bulshada qeybahooda kala duwan, taasi oo iyo saameyn badan iyo dhibaatooyin injeysadeen dhanka ururka Al-Shabaab, iyadoo deegaanadii horaan iyo deganayeen ha ka qaxeen intooda badan oo la mid ah gaajo, dhibaato iyo weliba colaado. Inka horeen shirka iyo may furay kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cali Saciid Fiqi yaa si rasmi ah daahfuri shirka madasha arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya.
Halkan inaan isugu imaanay forumkan oo humanitarianka ah oo dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay halkan ku martigelinayso, oo ay ka soo qeyb galeen UN organizationka, NGO-yada, maxay dhahaan, iyo ma taqaannaa dhammaan civil society-ga iyo wasiiradaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo dhammaan martida sharafta halkan isugu imaatay. Runtii waa forumkan wuxuu ka hadlayaa emergency xaaladda dhibka ka jiro oo crisiska oo humanitarianka ka jiro waddanka oo dhan, gaar ahaan maaragtay annaga keena focuska wuxuu ku yahay Koonfur Galbeed. Sidaa ka warqabtiin, dadweynihii Soomaaliyeed beerahooday ka soo guureen, waa laga soo ersaday, ama abaar ha ka soo ersato ama cadow ha ka soo ersado, kulligood waxay joogaan magaalada Baydhabo. Sida uu sheegay ilaa iyo guddoomiyaha degmada, sida uu sheegay ilaa iyo 700,000 ayaa maaragtay IDPs meeshan ku ah.
Furitaanka shirka kadib, guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed ahna kusimaha madaxweynaha, wasiirka gargaarka ee maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Cashuur. Mayna sidoo kale kulanka madasha ka dhaweeyay martida iyo madaxda ka qaybgalaysa shirka madasha arrimaha bini'aadantinimada. Dhinaca kale, wasiirka gargaarka dowlad goboleedka Galmudug iyo shirkana sidoo kale ka qaybgali Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye Makaawi iyo may shirka sidoo kale ka sheegay in xaalad bini'aadantinimo ee Soomaaliya weli ka tahay weli ka ata mid aad u murugsan, liina baahanya in la xoojiyo dadaalada gargaarka.
My colleagues from the federal member states, cabinet members, our civil society, and our business community, diaspora that joined us this meeting today, and also our advisor to the our president is also in here. And so all of you, welcome to Baydhabo. We're very happy to have you in Baydhabo. This is the third meeting, Country Humanitarian Forum, Baydhabo hosts, one in 2019, one in 2023, and this one. And I'm very happy, and it attracted a lot of humanitarian partners. And also, today, it's very special to have also many civil and society and business groups joining us. That's very innovative, and we're very, very happy. And apart from welcoming, I also would like to acknowledge the good work and the humanitarian staff based in Southwest they do for our community and the risks they are taking. So we are very thankful and we really appreciate their efforts. And one thing I would like to highlight, and it will be the discussion, main discussion of today will be how we can do things differently. We cannot continue humanitarian work the way we have been doing before, and we have been challenged. And I'm very happy to say Southwest was leading that effort before even those challenges came. We have been leading the effort to making sure humanitarian activities should be efficient, effective, and accountable. And that was our motto for many years ago. And I'm very happy today, the humanitarian, the donors are realizing how important it is to accomplish that key element of making humanitarian as efficient as the business. Business community, they reduce their cost, they try to do the work the cheapest way possible and reach it to everybody possible. So it's a time for us also to change the way we think. Thank you all. Let's take that challenge, and I'm confident we will accomplish good result.
Waxaan Soomaalida ku boorinaynaa inaanu isku tashanno. Annaga rug ganacsi ahaan qayb baanu ka nahay isku tashigaas. Horey aan u soo jeedinay. Hadda Sodma ka horna hay'adaha ganacsiga muxuu ahaye qeyb kaalintaas buuxin jiray. Maanta Sodma leh maxaa u taagan oo u baahan in gacan lagu siiyo istaraatiijiyadda ay rabto inay ku fuliso. Annagana waxaan diyaar u nahay inaanu arrintaas qayb ka qaadano. Waxaana nahay hay'adaha iskugu dhow oo Sodma iyo rugta ganacsiga iyo ganacsatada qaybaheeda kala duwan. Waxaanu rajayneynaa istaraatiijiyadda Sodma inaanu ku wada shaqeyn doono haddii la yidhaahdo. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa madaxda Koonfur Galbeed noo suurtagelisay shirkan inuu ku qabsoomo Baydhabo, si qiimo badanna muxuu noogu soo dhaweeyey, si qiimo badanna uga soo qayb galay.
Intaas kadib, guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa warbaahinta nkawarbi waxyaabihii liinka hadali shirka, isagoo xusi muhiimadda shirka madasha bini'aadantinimada Soomaaliya, taasoo liinkasow CHF ee 2025-ta, Country Humanitarian Forum 2025.
Waxaan joognaa magaalada Baydhabo oo aan ku qabanayno shirkii Country Humanitarian Forumka. Dabcan magaaladanu aad bay shirka u soo dhaweysay. Waxaa ka soo qayb galay NGOs, local NGOs aada u tiro badan. Waxaa ka soo qayb galay donors oo runtii ilaa iyo tobaneeyo kor u dhaafayo. Waxaa ka soo qayb galay hay'adihii UN-ka oo iyaguna runtii aada u tiro badnaa. Waxaa kalentadoo joogay wasiirada oo maamul goboleed ee wasaaradaha gargaarka ee maalinta masiibooyinka, Waxaan runtii joogay ganacsatada oo rugta ganacsiga iyo bangiyada iyo dowladda qeybaheeda kala duwan, madaxtooyada wafdi ka socdo Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha wafdi ka socdo. Dabcan waxaa looga hadlayay sidii runtii looga shaqay lahaa arrimaha aan runtii gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, si ay Soomaalidu markaan ay liid uga naqon lahayd, si aan dadkeena annaga ugu kaalmay lahayna, si aan sanduuqa ay hay'adda SODMA ay samaysay loo isticmaali lahaa, ama ha noqoto international ama ha noqoto local, sidii aan u xooji lahaynay oon tababaro iyo ugu samay lahayna dadka localka ah oo responderka ah oo run ahaantii ama jooga tuulada ama jooga degmada ama jooga gobolka, si ay iyagu ay gargaarka u sameeyaan. Dabcan guud ahaan cid kastaba way og tahay xaaladda, way ka dherigsan tahay in adduunyadii ay runtii ka daalayso inay adduunyada kaleeto ay isu gurmato. Marka inay Soomaalidu markaan ay iyadu kacdo, ay isu waxayso, runtii waan uga mahad celinayaa in runtii ay dadka ka soo qayb galona la isla qaatay in ay Soomaalidu liid ka qaadato arrimahana ay iyadu hogaamiso. Waxaan runtii rabaa inaan u mahad celiyo dadka Koonfur Galbeed guud ahaan iyo dadka magaalada Baydhabo oo runtii iyo guddoomiyaheeda, maayarka magaalada iyo.
Ka dambeyn shirka ayaa gabagabeeyey guddoomiyaha degmada Baydhabo ee duqa magaalada Mudane Cabdulaahi Cali Watiin iyo isna ka qayb gali furitaanka shirka usoona muujiyey sida maamulka degmada iyo ka go'anta in iyo ka shaqeeyaan arrimaha bini'aadantinimada, taasi oo mar kastaba eta mid hoos kooyasa xaalad kasta oo ka dhalata dalka. Guddoomiyaha intaasi ka sii dari in la dejiyo qorshayaal iyo istiraatiijiyaal wax ku ool ah oo korna liinka qaaday wax ka qabashada xaaladda bini'aadantinimo ee ka taagan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed.
There have been a gap on humanitarian responses in Somalia, particularly in southern state of Somalia.